Meel kastoo aad dunida daafeeda kaga nooshihiin, waa maanta iyo maalin kaloo jawigeeda kala la wey waa u qaadan waaye. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Mar saddexaadna Ilaahay baa mahaddaa leh. Si gooniya waxaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa inuu i tusay maanta iyadoo dowladdii federaalka State House Soomaaliya laga xukumayay laga leeyahay Khaatumo, SSC Khaatumo of Somalia, in loo aqoonsaday state la mid ah stateyada Galmudug, Puntland, Somaliland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, state la mid ah oo kale inuu kusoo biiro la yidhaahdo SSC Khaatumo State of Somalia. Ilaahay waxaan ugu xamdinaqayaa inuu igu simay nolosha intaan noolaa inaan arko. Waxaa ka baqayay aman ayadoo halkaas riyadaa adoon gaarin ama dhimataa baan isla oo halkaa kaga hadha. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynuhu qaranka ugu horeeya waa Xasan Sheekh Maxamuude. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay thank you mar labaad iyo mar saddexaadba, thank you baan ku leeyahay. Waxaan si guud halkaan ayagana uga mahad celinayaa dhammaan isimadii halkaa wax gaarsiiyey ee SSC Khaatumo, garaadadii 14-ka ahaa, dhaqankii u dhabar adeygay dagaalka iyo halganka na geliyey, juhdiga nagu bixiyey, waa u mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Dadaalkii aad gashateen iyo dadaalka aad samayseen maanta mira dhalkiisii waad aragteen umandhihiina saadhe. Waxaan u mahad celinayaa madaxda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay weliba madaxweyne Firdhiye, waxaan kugu hambalyeynayaa, congratulation baan ku leeyahay. Waxaan kaliyo si gooniya kugu sii hambalyeynayaa oo kugu mahad celinayaa markii aad miiska tagtay go'aamadaadii siday u adkaayeen oo aadan marnaba jileec u dareensiin cid kastoo kaala doodaysay qadiyadda SSC. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsan tahay ku leeyahay. Waxaan halkaa iyagana uga mahad celinayaa, farxaddana la qaybsanayaa, dareenkaygu maanta hadalka iga kala dhumaya igu qaata, ciidamadii jamaahiirta, ciidamadii halkaa ka dagaalamay, ciidamadii u dhabar adeygay dhibaato kastay mareen, shuhaadadii naga dhintay. Waxaan leeyahay riyadiinnii fiicnaan lahaydaa maanta inaad aragtaan. Ilaahay baa dhaqankii jeclaaday, xaggayga kamiina dhiman, waad ka nooshihiin, qulubteeda ku nooshihiin. Shuhaadadii ku dhintay SSC xoreynteedii, waxaan leeyahay maanta haddii aan fariin idiin soo diri karo waa idiin soo diri lahaa. Waxaan leeyahay guulays, waxaan leeyahay Allah idin naxariisto, jannada inoo ballaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwii walaalahooda Harti ee meeshaas hiilka ugu yimid. Intaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guushii aan rabnay maanta aanu gaar. Maxaan ku gaarnay marka guusha? Maxaan ku gaarnay? Wax yar baan rabaa inaan xasuusiyo hadal hadda ka hor aan halkaan ka iri baa jiray oo ahaa marka hore hadaarta in lagu ictiraafo oo lagu aqoonsado, adigu is aqoonso. Marka adigu is aqoonsatid, Ilaahay baa ku aqoonsanaya, ummaddiisuna waa ku aqoonsanaya. Markaan hadda is aqoonsanay annagu oo maamulkayo ku dhawaaqanay oo waxayaga dhisannay, cidna wax kaama hayn karno. Qadiyaddii aan miiska geysanay, ku dhabar adeegnay, inay naga go'an tahay markii la arkay, waana la kugu dhuftay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay madaxweynaha qaranku waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay. Wax kasta oo aan horay u qabay, Xasanow, intaasaa iga dhaqda, intaasaa hee iga dhaqda. Waa mahadsantaan leeyahay. Wixii hore dib ugu laaban mayo. Ilaahay hadduu qalbiga kaaga reebay urur samaalanimadii, irir samaalanimadii aad nimankaa ku nuusnuujinaysay, madaxweyne, waa mahadsan tahay baa mar labaad iyo mar saddexaadba ku leeyahay. Walaalahay Isaaq, waa guulaysanay, si gobonnimaan maanta idinla hadlaya. Aan isku hambaliyeyno, aan Aan isku hambaliyeyno 18-ka May sidii laydinku soo hambalyin jiray, Soomaalida kale idinku soo hambalyeyn jiray, idinkuna igu soo hambaliyeeya SSC Khaatumo. Laba maamuloo darisaan nahay, nabadan aan ka wada shaqayno, wada dhalashada iyo isu socodka iyo ganacsiga aan ka wada shaqayno, inaan amniga geeska ka wada shaqayno, amniga wada suganno. Haddii Alla ku rooyahay, maamuladu siday isu kaashadaan oo kale, sida Galmudug iyo Puntlandba ee argagixisada iyo Al-Shabaabka iyo cadowga ee banaanada ah laysaga kaashado, amniga ama tuugada ama waxaasoo dhan laysaga kaashado, aanu Isaaqow walaalayaal, SNM walaalayaal, Somaliland walaalayaal, aan kala qanacno, aanu kala qanacno. Anagu dhaqaaqnay, nala aqoonsay 32da sano ictiraafka aad raadinaysid, annagu 2 bilood baan ku helno, 2 months. Sirta ma idin siinaa? War sirta laydinku aqoonsan ma idin siinaa? Ma rabtaan baan umaynaya. Khiyaali baad halkaa la fadhidaa. Ma doonayo inaan dagaal kala sii galo. Hadda waxaan leeyahay qof kastoo Hartiya, qof kastoo Daarooda, qof kastoo Soomaaliya iyo khaasatan beesha Dhulbahantaba, congratulation baan idin leeyahay walaalayaal. Halgankan dhiig baa u shubteen, dhinacaan baa u shubteen, waa ku hanti beesheen, waa ku naf beesheen, laakiin maanta miraheedii waad guranaysaa. Walaalayaal, maxaan idin kaga baahan yahay marka? Midnimada inaan adkaysano, horumarka deegaan ka shaqayno, horumarka maamulka ka shaqayno, aanu dhidibada u taagno maamulkaas horumarkiisa. Maxaa u adkayn kara dhidibada maamulkaas? Waxaa u adkayn kara midnimo Dhulbahante. Midnimo Dhulbahante ayaa dhidibada u adkayn kara. Aanu ka waantowno kana fogaano wax kasta oo Dhulbahante iska horkeenaya. Aanu meel isaga xirno siyaasiyiinta darfaha ama daafaha, ama Somaliland ha aado ama bahalkii ama Puntland ha aado, ama aanu meel isaga xirno siyaasadaas SSC yaysan saamayn. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, midnimada aan ku yurtoono. Maanta waan guulaysanay, guul taariikhiyaan guulaysanay, guul waxaan guulaysanay. Anigu waa malaysan waayay saaka. Kelmadda waxaan idin leeyahay, Xasan baa halkaa soo fadhiyayoo baa maanta ku aqoonsaday. Waa malaysan waay, waxay u noqotay filan waa. Mar labaad mar saddexaad waxaa leeyahay, madaxweyne, waa mahadsanta. Abaalkaas abaal waa abaal raaga rag baa leh, waa ku hayaa. Madaxweyne Firdhiyaan si khaas ugu mahad celinayaa qadiyadiisa inta maalmood halkaa joogay, wixii shir dhacayay iyo meeshuu ka istaagay anoo si hoose oo socda. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa kugu maalnay, thank you baan ku leeyahay. Adaygaas iyo qadiyadaasi waa midda maanta aad guusha ku gaadhay. 2 bilood baan umaynaya inaad dooran tahay haddeer. Xorayn hadday noqoto iyo ictiraaf hadday noqoto iyo wixiiba gacantaad ku dhigta. Thank you baan ku leeyahay madaxweyne. Dhammaan reer SSC, halgankii aanu galnay waanu ku guulaysanay, midhaheedina maantaanu guranaynaa. Midnibaa inoo ballana, wadajir baa inoo ballana, inaan Soomaali wada doonnaa inoo ballana. Wax gooni muxuu ahaa gooni istaag iyo haddii Alla korooya dal kala goyn iyo waa ka dagaalanay. Haddii Ilaahayna waa noo aqbalay, maantana wax naga maqan ma jiro. Maamulka inaan imaansanno. Odaygu maanta Ilaahay mahadii, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan laba maamul goboleed oo dhinaca isku haya inaan leeyahay maanta. Anu Ayuub ahaan laba maamul goboleed oo dhinac isku dhegan, isku dhegan inaan u kala tilaabayo golo dowladood. Madaxda qarankan waan salaamaya, aad baan idin salaamaya. Idinka dhamaanta waxaan leeyahay congratulation. Dalka guushiisu midnimadeenna wey, inaan anagu midowno wey, Dhulbahanta midayntiisa wey. Ilaahay aana guulayaan leeyahay. Waa idin salaamaya. Ciao ciao.